Maanta waddan yaroo Taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan, oo labada dowladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaa badan isku hayaan, China iyo Maraykan baa isku haya. Taiwan maxaa la ysugu hayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa Maraykanku uu leeyahay aan ilaaliyo Taiwan? Lixdanaadkii horta Taiwan waddankan la yidhahdaa sidiisaba waa markii thawraddu ay ka dhacday China, qoladii boqortooyadee la riday ayaa carartay. Waddanka intii kale Mao Tse-tung iyo kooxihiisiiba qabsaday. Qoladanaa soo baxsatay oo jasiiraddan yar degtay. Marka waa maamulkii waddanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay. China waddan shuuciya buu ahaa, waa loo diiday United Nationka. Taiwan kaa yar bay ku dareen United Nationka. 20-eeyo sano ayay kursiga Chiniiska iyadu ku fadhiday. Waxaanay dhaqaalaheedu ahaa lixdanaadkii waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku, yacni marka la eego GDP-ga waddanka, $170 buu qofkiiba ku soo hagaagaya. Yacnii dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah. Maraykan baa wuxuu go'aansaday waddankan tirada yar lee dhowr iyo labaatanka milyana iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini aadama inaanu isku doorsanin, warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin, inuu China la heshiiyo. Isagu maslaxaddiisu ka hadlaya. Taiwan buu ka soo tuuray United Nationka iyo China geliyey. 1970 mise 71, somewhat like that, ayaa China la siiyey kursigii United Nationka, Taiwanna dabaddaa loo soo tuuray. Taiwan markaa waxay noqotay waddan yar oo aan dunida cidi ictiraafsanayn, laba saddex dowladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane, oo aan United Nationka ka tirsanayn, oo aan ururada iyo duwaligaa geli karaynin, oo aan muctarafba ahayn. Jaynihii weynaa baa la ictiraaf. Taiwan dadkeedii markaa way fakereen, waxay idhaahdeen: "See baynu loolanka dunida uga qayb geli karaynaa innagoo aan dowlad muctarafaba ahayna cidla fadhina?" Waxay idhahdeen: "Adduunku wuxuu ka horumara waa technology, bal aan xagga technologyga u kacno. Weliba aan u kacna," bay idhahdeen, "xagga Silicon Valley, chips-ka daqiiqa ah, raqaa'iqi daqiiqa." 1973 ayaa waxay fureen macdan la yidhaahdo ITRI, oo wixii Silicon Valley-ga lagu hayay bal inay baran karaan. 3 sano kadib, 1976, bay arday aada u badan waxay u direen, siduu Ashraf sheegayo, waxay u direen waddanka Maraykanka si ay aqoonta chip-ka daqiiqa ah ku saabsan inay soo bartaan. Taiwan ninkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen: "War culammada Taiwaniiskee dunida ku noolee dabadda jira aan soo celino waddanka, oo dee waddan yaroo beeralayaynoo lacag badanna ma haysanee, si ay kuwaasi u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad. Halkaa wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaanu waddankaaga kugu siinaynaa, waddankaaga u shaqee," baa la yidhi. Marka khubaro badan oo ay leeyihiinoo dunida ku firidhsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan. Waxay haddana yidhaahdeen: "Intanoo quri inaguma filla ee nin baa jira Taiwanisoo khabiiree, ninkaa ha la doono." Waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyne wakhtigaa joogtay ka mid ahaa. Isagoo markaa dhowriyo 50 jira ayay yidhaahdeen: "Ninkaa waa in la doonaa." Ninka kani 25 sannadood buu wuxuu u shaqaynayey kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdee Maraykan, oo technologyga daqiiqa kambaniyadii wakhtiga hogaaminayaya. Ninkaa ha la raadiye, bay yidhaahdeen. Ninkaasi 1958 ilaa 1983 buu kambanigaa u shaqaynayay. Wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyey in waddanka la keeno. 1985 bay Morris Chang dib u keeneen. Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii iyo wixii inuu tababaro. Wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987, shirkad la yidhaahdo TSMC. TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto. Shirkadda tan wuxuu ku bilaabay ra'samaal aad u yar, 220 milyan oo dollar buu ku bilaabay. 220-ka milyan ee dollar dowladdu ma haysato, dalo daciifa. 120 idinku keena, buu yidhi.
120-ka kalena shirkaddan Philips la yidhaahda ee Holandiiska ah iyo dad iyo waxbuu ka qaaday. Intaasuu isku jaabajaabeeyey, 220 milyan buu wuxuu ku sameeyey shirkaddaasi ku aasaasay. Shirkaddu waa shirkad bilow ah, waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto. Chipku horta soo ma taqaaniin? Waa maskaxa kanaynu ka hadlaynaa, waa maskaxdan yar ee ka shaqaysiisa waxaan jiraba maanta, waxaan electronicskee jira maskaxda yare ka shaqaysiisa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan. Kaasuu rabaa inuu soo saaro. Chipka in la soo saaraa laba farsamo ay leedahay. Farsamo waxaa la yidhahdaa tasmiim, designing. Waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates. Wuxuu ka samaysan yahay logical gates. Dee waa masaa'il malaa dadka inta badan aanay fahmayn, waa iskaga tegaynaa. Waa in bahalkaa la design gareeyo. Designinku markaa waa cilmi sidiisa u taagan markay chipka joogto. Ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design garaysay in warshaddii samayn lahayd ee soo saari lahayd la sameeyo. 80-aadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxaa lahaa Maraykan iyo Jabaan. Saddex shirkadood oo Maraykan ah waa Texas Instrumentka, IBM iyo Intel. Dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Jabaan baa yaalay, waa NEC, iyo Toshiba iyo Fujitsu. Lixdaa shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa ee wax soo saara. Laakiin dunida 50 shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya. Warshado ma leh, laakiin tasmiimka bahalkaa yar siduu shaqaynayo iyo horumarintiisa 50 shirkadood oo ka shaqeeya baa jira. Shirkaadkii waaweynaa ee Maraykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo, hadda waa kuu samaynaynaa, laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagii, tasmiimkaagii. Markaa dadkii meel kaloo samaysa ma hayaan. Waxay ku qasbanaadeen in Maraykan sharikaadkiisa loo tago oo nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo. Markay isaga u sameeyaanna hadhowna iyana iska samaystaanoo suuqa iyana geliyaan. Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ahaa horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan, oo kuwaa hore ee patentkoodu iska baaba'ay inay wadaan. Wuxuu kaloo bilaabay shirikaadka jadiidka ah inuu yidhaahdo: shirkad waloo noo keenta tasmiimkaaga waa kuu haynaynaa, adigunbaa iska leh, annaguna ma samaynayno, waxaad adigu dalbatuun baanu kuu samaynaynaa. Marka waxay yidhahdeen laba sifay yeesheen: kafaa'a iyo ammaana bay isku heleen bay yidhaahdaan, inay dad farsamadan garayana yihiin oo wixii samayn karaya iyo dad ammaano leh oo wixii nimankan u haynaya. Taasi waxay keentay sharikaadkii dunida ee qoladaasi sandullaysatay inay xaggan u soo weecdaan, ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u samaynaya dhankiisa inay la bilaabaan. Bal maal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxay ku sameeyeen shirkadoodii, ilaa iyo zabaa'intoodii ay ka mid noqdeen xataa kuwii samaynayay, Intel iyo maxaa la yidhaahdaa Texas Instrument iyo shirkaad waaweyn, Motorola iyo kuwaasay chipskooda soo saareen. Markuu warshadda sameeyey 13 sannadood kadib, chipka dunida 36% Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda. 2008 markii la gaadhay, waa 21 sannadood kadib, 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan. Taasi waxay keensatay shirkaad waaweyn oo wax samayn jiray markii dambe inay iskaba daayeen wax samaynta oo ay designka ku soo hadhaan. Dabeetana iyaga maadaama ay ammaano leeyihiin yidhaahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay, halka warsho dhowr iyo toban bilyan baa lagu dhisaa. Markan dambe halka warsho intaad dhisi lahayd waxa kan qolada tan maa siisaan ha sameeyaane. Shirkaadka waaweyn iska daaya waxaa ka mid ah AMD oo kale. 2009kii bay joojisay tasniicii, tasmiim bay ku hadhay. Nimankii way wadeen, waxay gaadhsiiyeen raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale samayn karin inay sameeyaan, 5 nanometer. That means Intel iyo weli 7 nano ma sameeyaan.
Si ay u fahamtaan, nanometerkan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii shan ka mid ah ay processorskooda noocyaadkaasi ku samaynayaan. Si kale haddaan u tilmaamo, mar kastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco, bahalka speedkiisa wuu kordhayaa, powerkuu cunayaana wuu yaraanayaa. Waana dee waxa la rabo, in shaygiina uu soo yaraado, power consumptionkiina, dabkii uu kaa cunayana inuu yaraado. Horta si ay u fahamtaan, waxaan dunida nimanka faanayoo dhamm ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan: gantaalka cirka loo dirayo, satelliteyada samada jooga, dayaaradaha iyo hubkan waaweyn, wax allaaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan, waxaan mobile la sito oo dhan, waxoo dhammi bahalkan yar bay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan, dunida maanta waxa electronic joogoo dhammi processor bay u baahan yihiin, lagama maarmo. Processorkaasina mar kasta uu sii horu maraba, dee cajabtiisaa badanaysa. Maalan, Maraykanku maanta F-35 buu sameeyaa dayuurada. F-35 processorskay u baahan tahay nimankan baa sameeya. Hadduu wuxuu ku qasbay, khatar baa lagu jiraaye, inay warshad ka dhisaan Texas, dhowr iyo toban bilyan ku kacaysa. Si kale markaan u tilmaamo, waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meel ah bay warshad cusub ka samaynayaan, oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan. 3 nanometer markay soo saaraan, macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa 70% buu ka dheeraynayaa, 70% buu faster than that one yahay.